Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle iyo saraakiil ka socota hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya oo kormeer ku tagay xarunta dhaqan celinta ee magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha cusub ee dhaqan celinta magaalada Beledweyne, Cabdirasaaq Sheekh Muumin, waxa uuna ka warbixiyey waxqabadka uu la imaan doono.
Ilaahay ayaa magafa ah, qof walba wuu qaldami karaa. Meeshaan xarunta quruxda badan ayaa maaragtay Beledweyne idinku taallo. Waxaan idinku waanin lahay ama idinkula dardaarmi lahay, wixii qalad aad hore u gasheen waad gasheen, laakiin wixii hadda ka dambeeya inaad maaragtay meeshaan aad timaadaan dee kolley idinkii imaan waayane maaragtay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhanka amniga, Cabdiraxiin Maxamed Taakooy.
In muddo ahna gaab ay ku jirtay oo waa sidaad kormeer ahaan ugu soo siinay guryihii iyo agabkii iyo wixii oo dhan. Dadkii ka shaqaynayay sidoodii ayay shaqadii mataqaanaa ay u joogeen, weli meeshii goobta ugu sugnaayeen, alaabtii iyo agabkii iyo gurigiina u joodaaho sidii mataqaanaa u diyaarsan yahay. Wuxuu u baahan yahay oo keliya in meeshaan dib noolagu furo. Haddaana annaga maamul gobolka Hiiraan baahi weyn ayaan u qabnaa in meeshaan dib noolagu furo, ay shaqayso. Dhallinyarada la maran habaabiyey maanta kooxda nabadiidka ah maran habaabiyeen ee reer Hiiraan ama Soomaaliyeed inay meeshaan ay u noqoto meeshii ay tababar ku qaadan lahaayeen.
Nuur Maxamed Cali, KGS TV, magaalada Beledweyne.